Iyada oo ay maalintii shalay ahayd ay mashaqo yari ku dhex martay deegaan hoos yimaada gobolka Sool, beelo walaalo ah oo wadadega deegaamadaasi ayaa waxaa maanta baaq nabadeed u diray beelahaasi isimada iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankani Buuhoodle oo isla maanta u amabaxayay deegaanadaasi ay dhibaatooyinka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega magaalada Saaxdheer iyo sidoo kale deegaanka Damco. Isimada iyo waxgaradkan ayaa ugu baaqay in la joojiyo colaadaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa colaadaasi kasoo cusboonaatay deegaanada Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Nuur oo isagu ka mid ah culimaadudiinta ku dhaqan deegaankani Buuhoodle. Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cali Sheikh oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Khaatumo State of Somalia. Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ugu baaqay beelahaasi walaalaha ah inay joojiyaan colaadaasi kasoo cusboonaatay, islamarkaana ay qaataan nabadda, aqbalaana go'aamada ay soo jeedin doonaan wufuudda kusoo qulqulaysa deegaanadaasi.
Insha Allahu tacaala waxaa kaloo aan doonayaa dadkana dhegaysanaya inay maqlaan, aan gaadhsiino. Ilaahay dartii baan idinla hadlaynaa. Qofka naar iyo dhib iyo halaag berri qiyaamada dadka u horseedayo waa qofka maanta balaayo wada iyo dil. Qofkii muslimahow inaad maqasho arrintaa culimanimo, salaadiin, garaado, waxgarad, annaka oo fadhina masaajidka Buuhoodle aan farayno in ammaanka la wanaajiyo, qof waliba isxakameeyo, qofkii dhintay aan mid kale lagu darin. Waxaan idinka weydiisanay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaad kitaabkiisa u hoggaansataan, naftiinna inaad badbaadisaan maalinta qiyaamada naar inaadan ummadda ugu horkicin qofkii wada balaayow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin leenahay kitaabka Ilaahay qaata, sharafta qabiilnimo iyo qoysnimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo oo nabadgelyo ana qaata. U dhaga nuglaada wufuudda, nabadoonnada, samadoonnada, ugaasiyada, garaadada, salaadiinta, culimada, waxgaradka Buuhoodle iyo meel kastaba ka imanaya. U dhaga nuglaada oo qaata, naftiinna aakhirana iyo ka badbaadiya naar, adduunkana naftiinna halaag ka badbaadiya. Aad iyo aad baan u salaamay.
Maanta waxaad u baxaysaa deegaanka adiga soo hogaaminaysa.
Maanta waxaa u ambabaxaya magaalada Kengeeyo, Saaxdheer, Dabataag iyo intii hawshan ku xidhanba, salaadiin, cuqaal, samadoonno, waxgarad, intaba waxaa loo socdaa oo loo ambabaxayaa waqtiga hadda aan taagannahay mashqalada halkaa ka dhacday labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan baaq u diraynaa walaaltinimo ah, ehelnimo ah, muslimnimo ah. Waxaan u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa dhibta ku kala gaadhay. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la joojiya xabadda.
Ilaahay baa weyn. Waxaannu la hadlaynaa dadka walaalaha ee dhibaatadu kala gaadhay tuulooyinka haatan Dharkayn iyo Saaxdheer iyo Dabataag iyo meelaha jooga ilaa yaanu haatan la hadlaynaa. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii haatan dhaawacana Allaha caafiyo,
Ama Dabataag baan saasaan isu tegay,
dhiiggooda Allaha kala badbaadiya. Wixii kalena waxaannu idinka codsanaynaa,
oo hala siiya haddaba gaadhi kale hala siiyo.
dad yahow, dad walaalaa baad tihiin, dad isku mida baad tihiin.
Annagu taladii
Dhibaatada ha la joojiyo, dhibaatada ha la joojiyo. Dad badan oo aan inoo danaynayn baa ina qoryo qoryeynaya.
eemka ugu weyn
Hareeraha rag baa inaga xiga, hiirinoo qaba buu yidhi.
Marka qoladan gaadhi hala siiyo.
Warhooy, qoryo qoryeyn baa jirta. War waxaad yeeshaan, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. War dadka colaadada iyo dhibaatada ha laga daayo. War wixii haatan dhacay horena waa laga xaalayaa, wixii hadda dhacayna waa laga xaalayaa. Arrintaa ha la joojiyo, ha la joojiyo. Wafdi culimadii iyo cuqaashii iyo salaadiin bale baa iminka ambabaxaya.
Haddii Ilaahay yidhaahdo waa kuwo kalena waa ka damaanbabaxayaan. Waxaannu inin rijaynaynaa khayr baannu inin rijaynaa ee dadka ha loo dhega nuglaado waftiyada aanu soo diray, aad iyo aad ha loo soo dhoweeyo. Waa wanaaggiinna iyo dadnimadiinna yay doonayaane, dadnimadiinna muujiya, u hoggaansama wixii wanaaggiinna ku jira.
U ducee Suldaan, u ducee.
Waadna waydinku soo ducaynaynaa. Allah inaga buktiiyo xabadda, Allah inaga joojo, Allah inaga joojo, sidaasaanu rabbi.
Waa Cabdicasiis Aadan Jaamac, wararka TV-ga.